Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qalbigu wuu xanuunsadaa, haa, wuu xanuunsadaa, marmarna waa dhiman karaa qalbigu. Walaalayaal, culimmadii hore waxay yidhaahdeen qalbiga noloshiisa waa iimaanka, geeridiisuna waa kufriga, wanaagiisa iyo caafimaadkiisana waa adeecada Alle subxaana wa tacaala, daacada Alle weeye. Xanuunkiisana waa dembiga oo laguna noqdo. Qalbiga soo jeedana, soo jeeditaankiisana waa xasuusta Alle subxaana wa tacaala. Qalbiga hurdana waa kan qafladda ku jira. Ilahi wuxuu leeyahay: waman kaana maytan faxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilahay wuxuu isku bardhigayaa mid Alle subxaana wa tacaala meyd ahaa oo aan nooleynay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay iftiin iyo nuur dadka ku dhex socdo. Qofkaas miyuu la siman yahay? Kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha, mid mugdiyo ku jira, dembi iskaga jira, miya isku mid yihiin kuwa? Ma aha. Idan dagaalka ugu weyn waa qalbiga. Marmar waa ku jiidanayaa, xumaantuu ku amrayaa, waxa weeye dhibaatada uu kuu geysanayo ayaa badan. Marka in la iska qabtaa loo baahan yahay oo la dadaalo, oo anoo nafteeda ka bilaabayo, dhammaanteen aanu dadaalno. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jihaada oo ma aragtay naftooda la jihaada oo dadaala, waanu hanuunin doonaa. Qalbiga mu'minka qalbigiisa waa muraayad oo kale, waayo shaydaanka markuu wax keena isla markii way arkaya, qalbiguu arkaya. Haddii wax yar uu ku dhaco, isla markii qofka mu'minka waa ka toobad keenaya, xagga Rabbi buu u noqonayaa. Lidaalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy, walaalayaal, ina alcabda idaa adnaba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonka markuu dembi ka dhaco, dhibic madow baa qalbigiisa ku dhacda. Hadduu toobad keeno oo wanasaca wastakfara, oo Ilaahay xaggiisa u soo noqdo, qalbigiisa waa laga saaraya, waa laga tirtirayaa. Haddii kalena wax dhibic madow baa ku dhacayso ilaa qalbigiisa oo xirmo. Xadiis Tirmidi ku sugan yahay. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, qalbigu waa gacanta oo kale. Qofka hadduu dembi uu ku dhaco, hal far ayaa laamata. Dembi kalena sidoo kale, sidoo kale, ilaa gacmihiisa oo dhan ee saa u qabsoomaan. Fasaadka adduunka waxa keena waa dembiga. Qofka inuu Ilaahay ka cabsan waayo, dembigaa keena. Lidaalika axibatii fillaah, maantay dowladda, dhibaatada, abaarta, waxyaabaha kulli nahay sidaan ummadnahay, haddaad dib u noqoto waa qalbiga. Ilahi wuxuu leeyahay: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Hoog ba u sugnaaday kuwa qalbigooda uu adag yahay oo ma aragta xagga Rabbi aan u jeesanaynin. Qaar baa ka xijaaban ba Alle subxaanahu wa tacaala, jacaylka adduunyada iyo ciyaarta iyo ma aragtay xoolaha iyo waxa ayay ku mashquulsan yihiin ilaa adduunka ay ka tagayaan. Ilaahay marka markasta wuxuuna xasuusinayaa, waara adduunkan waa laga tegayaa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, war waxaad aad u horumarinaysaan oo door bidaysaan nolosha adduunyo. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhira ka khayr badan, ayadana waarayso. Idan axibatii fillaah, qalbigu see daacad Alle subxaana wa tacaala ugu dadaali karaa? Inaad qalbigaada barato, inaad dagaal la gasho, mar uu kaarayo marna akarayso.
Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ayaga ay leexdeen, Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda u leexiyey, sabab bay u noqdeen. Lidaalika axibatii fillaah, dadka qalbiga wanaagsan waa dadka dembiga yar. Haddaad ogaato marka xanuunka meesha ku jiro, daawadana waa heli kartaa. Daawadu waa Qur-aanka, waa dikriga Alle. Daawada qalbiga nuurinayso waa Ilaahay in lagu xasiro, Ilaahay in lagu xirnaado wey. Lidaalika axibatii fillaah, ruuxdu xagga Rabbi bay ka timid, dhulka kama soo bixin. Farxaddeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda xagga Rabbi in loo celiyo wey. Shan shay bay sheegaan culummadu: Qur-aanka in la akhriyo oo qalbiga lagu nooleeyo, Qur-aanka la akhriyo, caloosha eber laga dhigo, habeenka oo la taagnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la baryo waliba si khushuuca, iyo dadka wanaagsan in la saaxiibo. Inta qofkii ku dadaala qalbigiisa waa jilcayaa. Marmar buu daalaa. Salam wuxuu leeyahay: ina likulli camalin shira walikulli shirati fatra. Camal kastaba xiisuu leeyahay, meesha ugu sarreysa mar uu gaaraya, laakiin waa mar buu soo dhacaa. Marka ogow markuu soo dhacayo inuusan xumaan kugula dhicin oo meel dhexe aad joogto. Qalbigu wuxuu leeyahay saddex maraatib buu leeyahay, culamada say sheegeen: farxad iyo murug iyo farxad aad u sareyso tii hore aan ahaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay haddii aad aad u murugooto, qalbigaadu waa daciifaya. Haddaa aad u faraxdana waa ismahadinaysaa, kadibna waa kibraysaa. Idan waxaa weeye qofku waa inuu si dhexdhexaada oo u noolaada, likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Yani ha u janjeerina ama ha ka qomameynina calaa waxa inaga tegay, laakiin sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna ha ku kibrina. Idan qalbiga meel dhexe in lagu hayo, farxadda badan iyo qosolka badan iyo qofku inuu iskaga jiro arrimahaasi qalbigaa kuma wada owaado. Qofka inuu murugoodana, murugta badanna qalbiga kuma wada owaada. Meeshaa dhexe ku hay, dikriga Alle ku hay, qalbiga inaan la dagaalano dhammaanteen u baahannahay. Si daacad Alle subxaana wa tacaala mar kastaba ugu dadaalno. Mar kastaba aad daacad Alle subxana wa tacaala ku dadaashay, qalbiga waa xoogaysanaya. Mar kastaba aad ka tagto daacada Alle subxaana wa tacaala iyo cibaadada aad iska yareyso, qalbiga waa daciifaya. Marka Ramadaankan Ilaahay qalbiga noo xoojiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.